Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibadaannu jecel lahay meel kasta iyo goob kastood ku sugan tihiin, aamintu waxay soo gaadhay xilligaynu halka ku kala qaadan jirnay xubinteennii faallada fiidnimo ee telefishinka Bulsho. Waxaana xubinteydii la socodsiiya hadir eebbar raalli ka ahaado anigoo Maxamed Tirika. Xubinta habeenkan caawa aynu ku soo qaadan doonnaa waxaynu ku eegaynaa qalalaasaha Itoobiya. Fadhataysuga caadi buu ka noqday magaalada Maqale. Warbaahin caalamiya oo markii horraysay gudaha magaaladaasi dad ku sugan iyadu ka heshay xogo ku saabsan gudaha Maqale waxaa ka socda. Balse marka hore ila socda hadda. Warbaahinta BBC da ayay markii ugu horraysay u suurta gashay inay la hadasho dad jooga magaalada Maqale ee xarunta gobolka qalalaasuhu ka dhaceen ee Tigreyga dalka Itoobiya. Tan iyo markii ra-iisul wasaare Aabi Axmed ku dhawaaqay dhammaadka howlgalkii milatari ee 4ta toddobaad madaxa ka jaray, ayaa waxa ay warbaahinta BBC-du xogtii ay halkaasi ka raadisay ay ku bilaabatay sida tan: "Runtii waa cabsi miidhan, arrintu way adag tahay. U malayn maayo in Tigraygu duruuftan adag oo kale weligood ay soo martay," ayuu yidhi qof codkiisa quusi ka muuqato oo telefoonka hoos ugu hadlaya. Warbaahinta BBC-du waxay maalmo dhan isku dayeysay inay la hadasho dad jooga magaaladaas oo ay ku nool yihiin dad nus milyuun qof lagu qiyaasay. Teleefanada ayaa goonaa, korontaduna suququl buu ahaa. Taasna waxay adkaynaysay in xitaa internetka dhanka dayax gamceedka lala xidhiidhi karo. Laakiin waxaa suurto gashay in wada sheekaysi kooban ay la yeeshaan qaar ka mida dadka magaalada jooga maalinimadii Arbacadii iyo galabnimadii Khamiista oo ka warramay aragtida ay ka qabaan waxa ka dhacaya magaalada Maqale. Waxaanay warbaahinta BBC da ay ku xidheen inaan magacooda la sheegin sababo ammaan dartood. Waxay waayeen adeegyadii asaasiga ah tan iyo markii ay colaaddu bilaabatay bishii Nofembar 4teedii. Labada qof ee magaalada degani waxay sheegeen in aan waxba aan isbedelin tan iyo markii ciidamada federaalku Itoobiya galeen Maqale toddobaad ka hor. Ilaa haatan koronto ma jirto, biyana ma jiraan, adeegii baakiyaduna ma jiro, ayuu yidhi qof ka mida dadka ay warbaahinta BBC da xidhiidhka la samaysay. Xafiisyada dowladda sidoo kale weliya hadda shaqadii dib umay bilaabin. Waxaana intaa ku dareen in askarta ciidamada dowladda federaalka lagu arkayo meelo gaara oo aan booliskii iyo ciidamadii nabadgelyada ee gobolka aan iyaga la arkaynin. Waxaana intaa ku sii dareen dadkan warbaahinta BBC da la hadlay in fadhataysigu uu wax caadiya ka noqday gudaha. Dhanka kale, warbaahinta dowladda ayaa ku warantay in magaaladu caadu ay ku soo noqotay. Qof uu waraystay telefishinka Itoobiya ETV ayaa yidhi dadka magaaladu way dhex lugaynayaan, dukaamaduna way furan yihiin oo xataa iminka kiniisadaha ayaa la tegaya. Wax kastaa sida aad aragtaan waa caadi oo waa nabadgelyo. Sidoo kale telefishinka Itoobiya waxa uu baahiyey sawirro dad lugaynaya waddooyinka magaalada. Waxaa sidoo kale jirta in lagu kala aragti duwan yahay khasaaraha gulufkii gaadhsiiyey magaaladaasi. Toddobaadkii hore intaan ciidamada federaalku gelin Maqale waa la duqeeyey. Dadkii deganaa qaar baa ka qaxay oo u baxay duleedka magaalada si ay duqaynta uga badbaadaan. Guryo la dumiyey ayaa la sheegay inay qayb ka ahaayeen waxyaabihii ka dhacay Maqale. Maalinimadii Isniintoo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Aabi uu hortegay golaha baarlamanka fadhigoodu yahay Addis Ababa, waxaanu xildhibaanada u sheegay in aan qof keliya oo shacab ahaan la dilin intii howlgalku socday. Hase yeeshee labada qof ee warbaahinta BBC da la xidhiidhay ee jooga gudaha magaalada Maqale waxay sheegeen duqayntii kadib isbitaalka magaalada inay ku arkeen dad rayida oo dhaawacaya kuwa meyda. Dadka warbaahinta BBC da la hadlay midkood ayaa soo diray sawirka guri duqayntii lagu dumiyey oo ku yaala goob xaafada oo la yidhaahdaa Aider Edebay oo ay ku dhinteen xubno ka mida qoysaskiisii deganaa. Isagoo ka falcelinaya wararkaas ayaa wasiirka dimuqraadiyadda Itoobiya Sidig Abra wuxuu sii adkeeyey aragtidii ra-iisul wasaaraha oo wuxuu BBC da u sheegay gebi ahaanba waannu iska ilaalinay in dad rayida ay waxyeello ay ka soo gaadhay duqaymihii iyo howlgalladii gobolkaasi ka socday. BBC da waxaa sidoo kale u suurto gashay inay la hadasho qof jooga galbeedka Tigrey, halkaasoo dagaal culisi ka dhacay horraantii bishii hore. Isgaadhsiinta ayaa qayb ahaana deegaanada galbeedka loo soo celiyey. Sidoo kale dadka warbaahinta BBC du ay waraysiyada la yeelatay ayaa waxay yidhaahdeen kaynta ayaan ku dhuumannaa, dadka weli cabsi ayaa haysa, ayuu yidhi dadka ay warbaahinta BBC du la hadashay midkood.
Waxaanuu sheegay in maleeshiyo ka timid gobolka ay jaarka yihiin Amxaara ay dadka laynayso oo dhibayso uguna hanjabayso inay qowmiyadaha Tigreygu dhulka ka rarayaan. Waxaan isku daynay inaan Suudaan u tallowno, way naga xidheen jidkii. Haatan dhibaato ayaana haysata, xabsi baad mooddaa inaan ku jirno. Dadka qaarkood ma haystaan wax ay cunaan oo kaymaha ayay dhammaantood ku dhuumanayaan. Maalintii kaynta ayay ku jiraan, ma jirto cidna ilaalinaysaa. Beerahayagii waannu ka qaxnay, lo'dayadii waxay baadi ku noqotay beeraha dhexdooda, ayuu ku soo koobay hadalkiisa. Innagoo warbixinteenna hore u sii tix raacayna, dhinaca kale waxaynu iyana isdul taagi doonaa Qaramada Midoobey oo sheegtay in la daahiyey gargaarka Itoobiya xilli dagaalkii Tigreygu uu weli wakhtigan ay sheegayso inuu socdo. Dagaalka ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah gobolka Tigreega waddanka Itoobiya ayaa waxa uu carqaladaynayaa dadaalada gargaarka halkaasi lagu gaadhsiinayo. Qaramada Midoobey ayaa sidaasi ku dhawaaqday. Malaayiin qof ayaa sheegay inay haysato gabaabsi dhinaca cunnada iyo dawooyinka. Saraakiisha Qaramada Midoobey ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in ilaa maalintii Jimcaha aanay helin meel ay maraan, walow la gaadhay heshiis oggolaanaya inaan la hor istaagin gargaarka bini'aadanimo ee la geynayo deegaanada ay dowladdu maamusho. Militariga ayaa bilowgii toddobaadkii hore gala caasimadda gobolka Tigreega Maqale, waxaanay sheegeen in dagaalku muddadii bisha ciidamada dowladdu kala dhexeeyey TPLF la soo gebagabeeyey. Boqolaal qof ayaa waxaa lagu soo warramaya in lagu dilay dagaalka lagula jiro xisbiga TPLF, halka kumanaan qof ay barakaceen, iyadoo mawjad qaxoontiya oo ka cararay halkaasi ay galeen waddanka Suudaan. Warbaahinta BBC da ayaa waxaa Khamiista u suura gashay inay la hadasho dad ku sugan magaalada Maqale, kuwaasoo sheegay in dagaalku weli ka soconayo goobo ka agdhow magaalada. TPLF iyana waxay sheegaysaa weli dagaalku inuu socdo. Wasiirka Itoobiya u qaabilsan dimuqraadiyeynta Zadig Abraha ayaa arrintaas gaashoonka u daruuray, waxaanuu sheegay in dagaal aanu wakhtigan socon. Getachew Reda oo xubin ka mida fulinta ee TPLF ayaa warbaahinta BBC da u sheegay in xaaladda magaalada Maqale ay aada u kacsan tahay. Dadku jacaylba uma hayaan ciidamadani magaalada Maqale yimi wakhtigani ee dowladda federaalka, ayuu yidhi Getachew Reda. Ciidamada TPLF ayaa waxay isaga baxeen magaalada Maqale si magaalada ay ugu dhowraan duqayn xooggan oo ay u geystaan ciidamada weerarka ah oo uga jeeda kuwa dowladda. Hase yeeshee dagaalku waxa uu ka soconayaa daafaha magaalada. Ciidamadaydu waxay u dagaalamayaan inay helaan xuquuqda dadka iyagu ay leeyihiin, inay helaan xuquuqdooda, inay ismaamulaan. Waxay ku dagaalamayaan geesinimo iyo go'aan adeyg, mana ay jirto sabab ay isu dhiibaan, ayuu u sheegay barnaamijka Focus of Africa ee BBC da. Si kastaba xaalku ha ahaadee, waxa uu sheegay in TPLF ay diyaar u tahay in la wada hadlo, iyadoo aynan aqbali doonin wax handadaada ayaa haddana waxaan u baahannahay nabad, ayuu yidhi. Qaramada Midoobay: gargaar ma jiri doono ilaa isbuuca dambe. Safiyaana Abraho oo ah hafayeen u hadlay xafiiska bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay: Waxaanu haynaa warar sheegaya in weli qaybo badan oo ka tirsan gobolka Tigreega uu ka socdo dagaal, arrintaasi oo ah mid walaaceeda leh, waana xaalad aad noogu adag. Arbacadii dhoweyd ayaa Qaramada Midoobay waxay sheegtay inay heshiis la gashay dowladda Itoobiya, kaasi oo looga gol leeyahay in gargaar lagu gaadhsiiyo deegaanada gobolka Tigreyga ee ay dowladdu maamusho. Balse saraakiisha ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa wakaaladda wararka AFP waxay u sheegeen ilaa isbuuca dambe aan la filayn in gargaar bini'aadanimo la gaadhsiiyo gobolka Tigreega. Dadka tabaalaysan ee u baahan gargaarka bini'aadanimo waxaa ka mid ah qiyaastii 96,000 oo qof oo qaxoontiya oo ka soo cararay dalka deriska ee Eritrea, kuwaasoo in muddo ah ku noolaa xeryo qaxoonti oo ku yaalla gobolka Tigreega. Xeryahaasi ayaa la rumaysan yahay in cunnadu ay gabaabsi ka sii noqonayso. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in halkaasi ay ka dhacayaan weeraro iyo afduub. Ana Ankontare oo ah madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegtay in ay isku dayayaan in si deg dega dadkaasi cunno, dawo iyo agab kale ay u helaan dadka qaxoontiga ahi. Waxaanan maqalay in dad qaxoonti ay dhinteen, qaarkoodna lagu khasbaya inay ciidamada ka mid noqdaan. Waxaan sidoo kale maqalay in dadka halkaasi laga qafaalanayo, ayay tiri maray la hadashay wakaaladda wararka AFP. Isgaadhsiinta oo go'nay tan iyo bilowgii colaadda ayaa adkaysay in la xaqiijiyo wararkaasi. Ilaa iminkana ma cadda xaaladda gobolkaasi sida rasmiga ugu sugan yahay, iyadoo dowladduna sheegtay inay dhowaan warbaahinta la wadaagi doonto Xogaha ku saabsan howlgalladii gobolkaasi dowladda federaalka Itoobiya ay ka fulisay. Waa tahay dhammaan saaxiibadaanu jecel lahay meel kastoo aad maqalkayaga iyo muuqayagaba kala socotaan. Waxaan intaasi habeenkani caawa ku soo gebagabaynaynaa xubinteennii faallada fiidnimo oo aan idinla socodsiiya anigoo Maxamed Tirika. Tan iyo sarag maqalkeenna dambe iyo nooli kulantoo dambe oo xiisala saaxiibaya, intaynu barnaamijkan barnaamijka xigaa ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.